Laakiin xukunkii fashilmay wiil taageeraya ee dhahaya aniga Farmaajo cidaa ahaynba ma aqoonsani mana aaminsani, wiil agoonyar inuu booska u waayo agoo hata Abgaal iyo Abgaal iyo Mudulood wax ay marna aqbali karaan maaha. Waa xukun, waa go'aan aan ku dhiirinayo. Saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, galab wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Bandhigga. Galabta waxaa miiska saaran ama kawaanka saaran xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana dacwo ka ah oo ku dheggan weliba beesha Mudulood. Hadalhayntan waxay soo jirtay tan iyo intii uu magacaabista uu sameynayay xafiiskiisa, laakiin shalay waxaa afka furtay Muxudiin Darbaweyne oo aan anigu u aqaano halyeyga beesha Mudulood ee qarnigan. Waay Darbaweyne ayaa hadal dhameeyey, murtidiisii, xigmadiisii, sharaftiisii, waayo aragnimadiisii. Aanse waxaan rabaa inaan biyo raacis ku daro oo malaayiin Soomaaliya oo Muduloodka u horeeyaanna oo uu muuqaalkan gaaro, oo aad share garaysaan oo aad like saartaan oo aad wareejisaan. Fariintan waxay ku socotaa si toos ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare, intaanan kuu gardhigan, waxaan rabaa Soomaali weyn halkan ku jirta inaan iyagana u gardhiganno. Marka hore waxaan rabaa Soomaali weyn, xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay 14 agaasime ayuu leeyahay. Soomaali weyne, muuqaalkan waxaan rajeynayaa cid kasta oo damiir leh oo dadnimo ay ku jirto in ay u qaado si lamida sida beri reerkaaga aan uga hadli lahaa haddii dulmi lagu sameeyo. Waxyaabaha qaar ee dadka ra-iisul wasaaraha ku fikirka ah ama ku reerka ah ay ka dhiganayaan qiil, wax la qaadan karana maaha. Soomaaliya marka xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay 14 agaasimuu leeyahay. Soomaalida u gardhiganaya, ra-iisul wasaaraha u gardhiganaya, milkiilihiisa cusub baa u gardhiganaya. Dad ma yaqaanaa, waa iska kaftamaya. Doctor Cabdinuur Maxamed waa milkiile, milkiile madaxweyne haddaad maqli jirta, milkiilaha ra-iisul wasaarahana waa yimid Cabdinuur. Mar kale idin bari doonaa iyo wax badan oo xafiiska ra-isul wasaaraha ku saabsan. Anigu ra-isul wasaaraha waa taageersanaayo, ma dhaliilaayo, ma caynaayo. Waa ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa ee lasoo madaxweyne uu magacaabo, waa midkii ugu taageeraha badnaa. Weliba beel aan jeclahay oo Absame la yiraa, weliba gaar ahaan Ogaadeen niman la yiraa oo aan aad u jeclahay ayuu ka dhashay. Marka laakiin shaksigu ma qaldami karaa? Haa, waa qaldami karaa. Bini aadan iyo qalad intay isku jiraan Ilaahay waa yaqaanaa, annaguna waa naqaanaa. Marka qaladka iyo taageerada waa labo. 15-kii Maya laga takhalusay lama la gowracay. Waxaa la yidhaha siyaasiga aan taageersanaha ma qaldami karo. Xukunkii fashilmay ayuu raacataa dimuqraadiyad Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiis la waaya. Ra-iisul wasaare, xafiiskaadu wuxuu leeyahay 14 agaasime. Soomaaliya way maqlaysaan. Hal nin oo Mudulood sheegto oo aad taqaanaa, Mudulood idiin sharaxi maayo saameyntooda magaalada Muqdisho, Soomaaliya, gobolka iyo caalamka intiisa kaleba idiin sharaxi maayo. 14 agaasime inaanu hal nin oo Mudulooda ku jirin, Soomaaliya ma cadaalad baa? Ra-iisul wasaare, bal adigu kaadi, xafiiskaada kuwa shaqeeya ha u kaadiyaan. Soomaalida ayaan weydiinayaa, comment ayaan ku weydiinayaa. Haddii jawaabtaadu maya tahay, share garee, like saar, muuqaalkan wareeji. Waa cadaalad beri adigu kugu imaan doonto. Hawiye special, Hawiyaha kale oo iyagana xafiiska ka maqan waa ka hadli doonaa maalintooda. Aniga hadda baddaan mawjadaanaa kacsan in 14 agaasime oo hal nin oo Mudulooda, Muduloodkaad aragtay oo Xamar jooga, oo siduu Darba Weyne sheegay, maanta haddaa dhahday 30,000 oo wiiloo askara ii keen kuu keeni karaa, 30 milyan keen haddii la dhaha kuu keeni karaa, inaanu hal agaasime ku lahayn, ra-iisul wasaare, waa ceeb, waa ceeb Soomaali weyn usoo hoyato waaye. Waa magacaabis laga dareemayo dulmi iyo in arrimo kale ay ku hoos jiraan oo aan hadda carabaabeyn waayo. Ma ku jiraan Hawiye kale? Haa, way ku jiraan. Dee Hawiyaha kaleoo ka maqan hadday maqnaan lahayn oo u hadli lahayn.
Haddase Mudulood waay. Waxaase ceeb ka daran 14 agaasime, ceeb kaloo ka daranaa jirto aan qarinaya. Aniga Xamar baan ka imid. Aniga waxaan soo dhoofay xafiiska ra-iisul wasaaraha intuusan fadhiisan habeenkii la magacaabay, habeenkii ku-xiga Xamar kasoo tegey, maadaama dad badan, xildhibaano, wasiiro, shacab ku qulqulayeen. Anna waxaan garawsaday inaan dadkaas aan ka mid noqono, waktigeeda aan kulna ra-iisul wasaarahaas. Waayahay, xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ma agaasimayaal maaha, shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay ka kooban yihiin 376 qofood. Si fiican hadalkaygu dhuux, gabar iyo wiil, waayeel, hooyo iyo aabbe, inta Soomaaliyeed xushmad baan idiin hayaa. 376 shaqaale ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku hareereysan. Imagine, Mudulood shaqaaluhu meequu ku leeyahay? Ma taqaanaan? Ma taqaanaan intuu ku leeyahay? Ma qiyaasi kartaa? Soo qor. Haddaan kuu sheego waa naxaysaaye, bal adiga qiyaas fiican oo qalbigaada uroon iska soo qor. 376 marka laguu sheego, adigu waxaad soo qoraysaa hadda ma 76 bay leeyihiin Soomaalida kul maa leh, ma 100 bay leeyihiin, ma half bay leeyihiin, ma waxaad is leedahay 60 bay leeyihiin? War hoos aa u dhignay, cadaalad dar ha sameeye ra-iisul wasaarahe, ma 50 bay leeyihiin? Ma laha. Mudulood xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudulood waxay ku leeyihiin lix. 370 kale waa ummad kale. Xamar adaa cashuur bixiya, siduu Darbweyne sheegay. Dictator hadduu yimaado adaa saari kara, qaaraan qaran hadduu yimaado adaa keeni kara. Ma jirto intaas wax cid kula qaybsan karta ma jirto. Lix qofaa shaqaalaha xafiiska ra-isul wasaaraha ku leeyahay. 14 agaasimo oo ra-iisul wasaaraha uu xafiiska wasaaraha uu leeyahay, hal agaasimo kuma lihin. Waa ceeb. Weliba Rooble 14-ka agaasimo haddaan idiin sheego, kulligood wada Daarood ay ahaayeen. Xasan Cali Kheyre ka bilow ilaa ya 14-kaas agaasimo Daarood bay ahaayeen. Xasan Kheyre waa lagala hadlay, ma waktiga u saamixi waayey, dagaal siyaasadeedna odaygu waa galay, waa u garaabayaa. Laakiin ra-iisul wasaare Rooble 14-kii agaasime lix buu Hawiye u keenay. Ha ka rido Gaal Jecel, ha ka rido Abgaal, ha ka rido Habargidir, cidduu doona ha ka rido. Nin rag ah oo cad Hawiye soo dhiciyey aniga Roobland ka hayaa. Ciddaan ki weydiy, lix buu soo dhiciyey. Anigu kalama jecel cid rabaa lala siiyo, laakiin lix buu soo dhiciyey. Sideed ayaa maanta ah beesha Daarood. Waayahay, intaas waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaan rabay. Ra-iisul wasaare Xamsa ka garbixista Mudulood iyo sida hadda intaan muuqaalkan duubayo xaaladda waa la xalin. Waxaan rabaa Mudulood, haddaadan ka hadlin arrintan, koley wiilashaada Xamar jooga ku beesala, ku shaqala, ku abaaroobaya haddaadan ka hadlin. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, xafidahullah Xasan Sheekh Maxamuud, markaad soo qoraysaan xafidahullah ka hormaray, Ilahay noo xafido. Oday Soomaaliyeed oo Soomaalidu garowsatay inuu Soomaaliya intuu nool yahay hogaamiyaba. Xafiiskiisa Farmaajo siduu uga tagay shaqaalaha madaxtooyada, ama Daarood ha ahaadaan ama Hawiye ha ahaadaan ama nooc kale ha ahaadaane, oday Xasan sideeduu ku dhaafay. Ma dhihin hebel ha laga tago, hebel ha la tuuro, hebel qabiilkaa waaye. Xafiiska Villa Soomaaliya anaa ka imid. Bowe, madaxweyne Xasan wuu joogaa, wareedha madaxweynuhu wuu fadhiyaa, ardayna ka madaxweynaha salaad buu tukanayaa, hadda buu diyaar noqday. Eebo soo dhawow ardoofario, madaxweynuhu wuu joogaa. Nooc walbaa ka helaysaa, raxan weyn baa ka helaysaa. Laakiin xafiiskan afar qofood iyo laba qofood oo Hawiyaha lagu dhex qariyey marka laga tago, ra-iisul wasaare xafiisku iyo awood qaybsiga Soomaaliya waa 4.5. Noo ilaali inaada adiga ahludiin tahay oo nin taqwo badan tahay oo nin wanaagsan tahay. Anagoo aniga kula hadlaya iyo Soomaali way ka dharsan tahay. Laakiin waxaa la leeyahay milkiilaha cusub Doctor Cabdinuur dee amu ra-iisul wasaaraha dhibaya yaa milkiilaha dadku ma wada yaqaanaan, waa sawirkiisa hordhac midin. Muxudiin Darba Weyne, haliyey Mudulood baa ka hadlay. Haddaan wax laga qabana xafiiska iyo howlaha hoose ee ku jira.
Awalba laba ninaa xafiiskan Muduloodo dhan ugu jirto, saddex nin aa idhaahdo. Nin waxaa islaa oo Maxamed Caddaa, magacyadooda sheegi maayo, iyo nin Arte Abgaal oo agoon yar ah, waxaa sababta looga buriyey, iyo wiil ujeejeyna. Saddexdaasaa laga tuuray meesha. Saddexduna Rooblaa keenay. Labadan waa hubaa inuu Roob la keenay, wiilkaa ujeejiyena garan maayo. Marka in wiil agooyara maanta inuu Xamar busaarad ku hayso, xafiiska ra-isul wasaaraha laga buriyo, dalkan uu u dhinta agooyar cidaa eena aysan u dhiman, wiil Nabad iyo Nolol iyo Fahad Yaasiin iyo Bakti iyo Farmaajo soo laabashadiisa rabay inay Xamar midna agaasimo uu ka aado, midna agaasimo la-aan u ahaado, dadka Xamar ma aqbali doonaan. Intaasaa idiin sheegay aniga. Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallahi, ma aqbalayaan. Waxaan ogahan ku dhaaranaya, ma aqbalayaan wiil agooyara agaasimo ka tag inta la dhaho in wiil Mareexaan oo weliba Mareexaanka waa kala sharaf badan yahay. Haddii Mareexaan xukunkii Farmaajo diidan dalka madaxweyne xataa weligiis ha ka ahaada, iska dhaaf agaasime, laakiin xukunkii fashilmay wiil taageeraya ee dhahaya aniga Farmaajo cidaa ahaynba ma aqoonsani mana aaminsani, wiil agoonyar inuu booska u waayo agoo hata Abgaal iyo Abgaal iyo Mudulood wax ay marna aqbali karaan maaha. Waa xukun, waa go-aan aan ku dhiiranayo waay. Muuqaalkan share gareeya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha leeba shaqadan ka soconayaba ilaa xal cadaaladaan rabaa aniga, cadaalad. Laba haddii sada la siiyo, waa in laba Mudulood la siiyo. Weliba anaa meeshaan ku dhinto, canshuur ku bixiyo, inaa ani ka badsado. Sidee aniga wax ku weyn karaa anuu Mudulood ah? Dhaandheeranimo guuleysta.